Hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta ka dareen celiyey hadalla saluugu badnaa oo maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhay isla qaar ka mid a xubnaha hoggaanka dhaqanka gobollada Awdal. Waxaanay ugu horrayntii raaligelin ka siiyeen bulshada ay xilka u hayaan hadalladaasi, waxaanay ku baaqeen. Sidoo kale odayaasha oo hadalka sii wata ayaa waxay xuseen in golaha dhaqanka ee beelaha gobollada galbeedka Somaliland ku yimaadeen shirweyne, isla mar ahaantaasina shirweyne oo keliya wax ka beddel ku samayn karo. Waxaana iyaga oo iftiimiye hanaanka sharci iyo xeer hoosaad ee u yaala golaha dhaqanka ay iftiimiyeen.
Xeer buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay, qodob buu leeyahay. Sidaa darteed golo fudud maaha. Lix ama toddoba xubnood hadday hadleenna waan ka raaligelinaynaa bulshada, bulshaweynta beelaha Gadabuursi waan ka raaligelinaynaa. Ugaaska beelaha guud, ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi oo guddoomiye shirkii lagu soo ansixiyeyna waan ka raaligelinaynaa. Ummadaha jaarka ee kale reer Somaliland waan ka raaligelinaynaa. Intaa dhegaha dheguhay maqleen ee golaha ka soo baxay waa wax golaha ka soo baxay oo xubno golaha ka mida ka soo baxay weeye. Gola fudud maaha. Waxa bedeli kara intii in leeg shirweyne kii leeg amba ka weyn unbaa bedeli kara, kaa unbaa bedeli kara. Shirguddoon waa la bedeli karaa. Shirguddoonka waxaa doortay golaha doortay, golaha doortay shirguddoonka. Nidaam baa lagu bedeli karaa, xeer hoosaadkaa la raaci karaa, nidaamkaasaa lagu bedeli karaa. Waxaan leenahay soo fadhiistaan leenahay walaalahayo.
Waxa weeyaan baylaha baa jirtoo dadku way isqabsadaa oo waxbaa laysku dhaliilaa, laakiin waxay ahayd waxaa la yidhi timaha badhna dibaddaa lagu xiraa, badhna gudaha. Waxa weeyaan inta maaragtaa dhaliishiihi waxa weeyaan in laysku yimaaday ahayd, in laysku yimaado gudaha iyaga uunan ku yar xallillo wax weyna mahayno, waan ognahay. Waxa weeye horta bulshada dhammaan aad baan uga raaligelinanaa hadalkaa naga soo baxay, raaligelin baan ka bixinanaa. Waxa weeyaan walaalayaal soo noqda, kolleybana waan dawaysan doonnaa. Wax waaweyn baynu dawayn jirnay. Shirguddoonka nidaam baa lagu bedeli karaa, xeer hoosaad baan leenahay, waxaynu qabya maaha. Halkaa baadaa ku jiray oo shirguddoonkaa shirguddoonkeennaan la xisaabtami doonnaa hadday wax jiraan.
Walaalahay, waxaan leenahay isku nimaadno arrinkaana si degan degan ayaynu u geli doonnaa haddii Alla idhaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay sida ugu dhaqsaha badan le muddo usbuuca aan iskugu nimaadno. Xubno ka mida goluhuna ay maalin dhoweyd ay hadleen oo ay sheegeen in golihii dhaqanku aanay waxba ka jirin oo uu burburay, laakiin waxaan caddaynaynaa golihii inuu dhisan yahay. Xubnaha aan walaalaha nahay ee ka tirsanaa ee golaha ka tirsanaa ee arrintaa ku hadlayna waxaan leenahay walaalayaal, ka noqda oo kaalaya oo golaheennii aan iskugu nimaadno. Xubnihii ka tirsanaa golaha dhaqanka ee beelaha oo dhanna, inta maqan iyo intan joogtaba, waxaanu leenahay si degdega aynu iskugu nimaadno. Xeerkeenna ayaynu marinaynaa wixii jira. Guddoomiyaha wixil waa laga qaadi karayaa, shir guddoonka waa laga qaadi karayaa, laakiin waxa weeyaan marka aynu marno xeerkii uu lahaa golo.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.